وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu soo bilownay baabulxajbi, waxaynu soo gaarhnay xajbu nuqsaan inuu leeyahay toddoba qaybood, afar intiqaalaat ah iyo saddex isdixaamaad ah. Toddobadaasaynu ka qaadana insha Allahu tacaala darsigeena. Alintiqaalaat, intiqaalaadka waa xajbu nuqsaanka, qofka xoolo laga nuqsaamiyo, nasiibkiisii badnaa inta laga nuqsaamiyo ku yar la siiyo, ee ku yimaada intiqaalaat, meeluu qofku uu ka guuray deete meel kale uu guuray in nuqsaantaasi ay ka timid. Kow, intiqaalu min fardin ilaa fardin aqala minhu, waa inuu qofku fardi ka guuro una guuro fardi kii hore ka yar. Wa hada yakuunu fii xaqi man lahu fardaan, taasna waxay ahaanaysaa oo soo xasilaysaa qofkii laba fardi leh. Wahum khamsatun, waana shan. Dadka laba fardi leh waa shan. Azawjaan waa labadii zawj, azawj wazawja, waalummu hooyadii, wa bintu libni bintu libni, walukhtu min alab. Waa shantaa qof, waa labadii zawj, um, bintu libni, alukhtu min alab. Zawji zawja, zawjku wuxuu qaataa nisfi iyo rubuc. Nisfi ayuu ka guurayaa, rubucoo ka yar buu guurayaa, xajbu nuqsaan baa galay. Zawjadu waxay qaadataa rubuc iyo thumun, rubuc bay ka guuraysaa, thumun bay guuraysaa, waa xajbu nuqsaan. Hooyadu waxay qaadataa thuluth iyo sudus, waxay ka guuraysaa thuluth waxayna u guuraysaa waxa weeyaan sudus oo ka yar. Thuluth bay ka guuraysaa, thuluthulbaaqi bay u guuraysaa oo thuluthkii ka yar, ooba saddex xaala halkaa. Bintulibni, bintulibni mar waxay qaadataa nisfi, marna waxay qaadataa sudus. Waa markay xabad tahay bintulibni, waxay ka guuri nisfi, waxay u guuri sudus oo ka yar. Alukhtu min alab waa la mid, waxay ka guuri nisfi, waxay u guuri sudus. Dhammaanna wayn soo dhiganay qof kasta oo intaa ka mid ah xaalaadka hadda aynu sheegnay, xilliga uu qaadanayo iyo shuruudda uu ku qaadanayo. Maqsuudku waxa uu yahay fardigan weyn markuu ka guuray uu ka yar u guuray, dee nuqsaan baa meeshii timid, waa xajbu nuqsaanu, kii weynaa ee badnaa baa laga xijaabo oo kii yaraabaa loo xijaabay. Laba, intiqaalu min atacsiibi ila alfardi, inuu qofkii tacsiib ka soo guuro fardina u soo guuro. Wa hada yakuunu fi xaqi alabi waljaddi faqad, kaasna waa aabbaha iyo jadka xaqood oo keliyaata, oo aabbo iyo awoowo dee sudusna way qaataan oo ahlu fardi, tacsiibna way ku dhaxlaan. Tacsiibkiibay ka soo guuriyo fardi bay u soo guuri. Oo tusaale ahaan maanta haddii meesha cid casabada casabanimo cid uga mudan haddii meesha joogto, de waa jihadii bunuwade, ilan ab iyo jad bunuway ku jiraan, cid uga mudan baa meeshii joogta oo jihatulbunuwa. Ab iyo jad waa jihatulubuwa, waa jihadii aabbayaasha. Ab iyo jad jiha ka mudan baa jirta oo ah jihatulbunuwa, ibni iyo ibnulibni wa in nazal. Markaa jihada bunuwadu hadday meesha joogto, ab iyo jad xaq uma laha tacsiibkii. Markaa tacsiibkii way ka soo guurayaan, waxay u soo guurayaan wax ka yar oo fardigii suduskaa. Ilin waxaa laga yaabaa inuu u badan lahaa tacsiib hadday wax ku qaadan lahaayeen, oo xoolaha inta soo hadho dhan bay qaadan lahaayeen. Haddiina bunuwadaasi meesha joogi lahayn, xoolaha meesha yaalo o dhan bay qaadan lahaayeen, ama waxay qaadan lahaayeen wixii soo hadhay oo dee farabadnaan lahaa mararka qaarkii haddiina joogi lahayn bunuwadaas. Laakiin bunuwo joogta ayaa uga mudnaatay wixii tacsiibha, iyagu waxay qaadanayaan fardigoodii sudus. Marka halkaas waxaa ka yimid waxoogaa nuqsaana. Saddex, intiqaalu min alfardi ila atacsiib, fardi in laga guuro oo loo guuro tacsiib, waa tan labaad cagsigeedii. Wahada fi xaqi dawaati nisfi, faina likulli waaxidatin minhuna cinda alinfiraadi annisfu. Intiqaal fardi laga guuro tacsiib loo guuraa Waa xaqa dumarka iyo hablaha dawaatu nisfiga loo yaqaano, oo waa laba, waa binto iyo bintulibni, alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu min alab. Mid kastoo ka mid ah, fa ina likulli waaxidati minhuna, mid kastoo hablaha ka mid ah waxaa u sugnaaday cinda alinfiraadi, marka ay keligee tahay ee meesha ayna joogin inan labaadoo la siman oo mushaarika, mucasibkeediina uuna joogin, annisfu, waxaa u sugnaaday nisfi. Waidaa kaana macaha mucasibuhaa, mucasibkeedii hadduu la joogo afartaa hablood, binto, bintulibni, alukhtu shaqiiqa, alukhtu min alab, mucasibkeedii hadduu joogo, iqtasamaa almaala, maalkii bay qaybsamayaan, aw ilbaaqi, ama wixii soo hadhay bay qaybsanayaan, lidakari mithlu xadi lunhayeyn, iyadoo labkooda u sugnaaday laba dhadig nasiibkood. Markaa nisfi bay qaadan lahayd, xoolaha kala barh bay qaadan lahayd, kala barhkii bay ka guureysaa, waxay u guureysaa inay tacsiib wax ku dhaxasho oo mucasibkeeda ay la dhaxasho. De markaa haddii xoolaha ay iyagoo keliya taa dhexlayeenna, saddex markii loo qaybiyo ayaabay qayb yadu yeelan, labana mucasibkeeda yeelanaya. Haddii ay wax soo hadheen marka hore cid kale meeshay joogteen, waxa soo hadhay dee nisfi ka qaadan maysee, waa la tacsiibinaya, inta saddex loo qaybiyo ayaa qayb laga siinayaa, labana waxaa qaadanaya mucasibkeeda. Marka fardi bay ka guurtay, tacsiib bay u guurtay oo ka yar. Nacam. Intiqaalu min tacsiibin ilaa tacsiib, waa inuu qofku ka guuro tacsiib una guuro tacsiib. Tacsiib buu ka guuray, tacsiib buu u guuray. Tacsiibku ka guuraa u badnaan lahaa, tacsiibku u guuraa yar. Wa hada yakunu fi xaqi alcasabati maca alghayr, arrinkaasi wuxuu soo xasilayaa waxa weeyaan ciddii casaba maca alghayr ahayd xaqood. Fa ina lilukti mathala maca albinti albaaqi, ukhtadu hadday binto la joogto de waxay qaadanaysaa baaqiga, wahuwa nisfu, baaqigaasna wuxuu noqonayaa nisfi. Waanigii soo dhiganay xalaqaadkeenii ugu dambeeyey qaar ka mid ah alcasaba maca alghayr, oo ukhtada shaqiiqada ama ukhtada liab, xabadii wixii ka badanba ha ahaadaane, hadday la joogaan binto ama bintulibni casabaad bay noqdaan. Marka xabadda ukhtaa hadday la joogto xabad bintaa, bintadu markay nisfigeeda qaadato baaqiga ukhtada qaadan lahayd, baaqigaasna maanta waa nisfi. Walow kaana macaha akhuuha, marka casabadaasi casaba maca alghayr bay noqon lahayd, casaba maca alghayr bay noqon lahayd. Walow kaana macaha akhuuha, ukhtadaa walaalkeed akh hadduu la joogo, lataxawalat ilaa mucasibatin bilghayr, waxay isku bedelaysaa mid casaba bilghayr wax ku dhaxlaysa, waa mucasiba bilghayr ama mucasaba bilghayr, mid keyrkeed lagu tacsiibiyey bay noqonaysaa. Oo casabadii maca alghayr intay ka guurto bay casabadii bilghayr u guuraysaa. Fayakuunu albaaqi baynahumaa lidakari mithlu xadi lunhayayn, iyadii mucasibkeeda baaqiga usoo hadhay waxay u kala qaadanayaan kalab inuu qaato laba dhadig nasiibkood, oo ama ay inantu qaadato inanka hafkay qaadato. Marka tacsiibkeedii hore tacsiib maca alghayr baa uga badnaa tacsiib ila alghayr. Afartaas waa intiqaalaadoo waa qof xaalad ka guuraya una guuraya xaaladda xaalad ka hooseysa oo ka yar. Marka waa xajbi, waana xajbi nuqsaan. Alisdixaamaat waa nuqsaanta ku timaada iscidhiidhi. Kow, isdixaamun fi lfardi, waa in fardi laisku cidhiidhiyo. Wa hada yakunu fi xaqi sabcati min alwaratha, kaasna wuxuu soo xasilayaa toddobo ka mid ah dhaxlayaasha xaqooda. Hum waxa weeye aljadda wazawja, waa jaddada iyo zawjada, walcadad min albanaat, banaat tira ah, waa banaat ilibni iyo banaatulibnigii, walakhawaat min alabaweyn, akhawaadkii labada aabe ka yimid ee shaqiiqaadka ahaa, walakhawaat min alab, akhawaadkii xagga aabo, walcadad min awlaadi alum, iyo awlaad ulum oo tiro ah, labiyo wixii kasii badan, hooyadu caruurta ay dhashay, yani hooyadaha caruurta ay dhashay waxaa loo jeedaa walaalahaada xagga walaalahaaga xagga hooyo. Markaa siduu sheekhu kuwan dambe uga dhigay dabcan wada jamac oo labiyo wixii kasii badan ah, waxaa fiicnayd aljadda iyo azawja halka uu yidhina inuu ka dhigo iyagana jamac. Xabad jaddaa waa keligeedoo suduskeeday qaadan, xabad zawjahana waa keligeedoo ama rubceeday qaadan ama waxay qaadan thumunkeeda. Cidhiidhi meeshii ma jiro, laakiin sida saxda wuxuu ahaa aljadaat iyo azawjaat inuu sheekhu idhaahdo, ama alcadad min aljadaat iyo alcadad min azawjaat, siduu xagga dambe uu sidaa uu yidhi, saasaa markaa saxa. Marka dadka halkaa inoogu xusan dee laba qof markay noqdaan iyo wixii kasii badan, dee fardigii bay wadaagayaan. Iminka laba jadda hadday meeshii joogaan fardigii suduskay wadaagayaan.
Xabad jadda xaggii keligeed ka qaadan lahayd sudus, jaddo labaad haddii loo helo dee suduskuun bay leeyihiin oo loo kala qaybinaya, dee mid walba nuqsaan baa gelaysa oo mid kastaa sudus gaaraa qaadan maysa, xabad sudusay wada leeyihiin. Xaggii awal ka qaadan lahayd keligeed maanta waa la wadaagaya, wixii way ka nuqsaamayaan. Zawjaadkiina waa kuwa la mid, rubucii bay wadaagayaan ama thumunkii bay wadaagayaan. Xaggay zawjadu keligeed ka qaadan lahayd ama rubuc ama thumun ayaa maanta lala wadaagayaa rubucii ama thumunkii, oo inta kusoo hagaagaysa nuqsaan baa gelaysa. Kuwaa kale sheekhu kuu sheego waa kuula mid, banaadkii, banaatulibnidii, akhawaat ashaqiiqaat, alakhawaat min alab, awlaad ulum, kullu haaulaa waxa weeye isdixaam baa meeshii yaalo, maadaama laba qof iyo wixii kasii badan ay noqdeen fardigii bay marka isku cidhiidhayaan oo waxa weeyaan ay kala qaybqaybsanayaan. Hadduu qofku keligii uu fardigaa la gaar noqon lahaa ayaa uga badan lahayd. Laba, isdixaamun fi tacsiib, tacsiibkii in laisku cidhiidhiyo, wa hada yakuunu fi xaqi kulli caasibin, kaasna wuxuu ahaanayaa qof kastoo caasiba xaqi, casaba binafsi ha ahaado, bilghayr ha ahaado, maca alghayr ha ahaado. Casabaadkan soo dhiganay bilghayr iyo maca alghayr iyo binafsi, oo mid kasta dadku markay bataan casabada noqonaya isla markaana ay siman yihiin, oo binafsiga tusaalaha isku jiho ay yihiin, isku darajo ay yihiin, haddii quwo loo eegi lahaa isku quwo ay yihiin, dhowr qofna ay noqdaan way kala qaybqaybsanayaan. Shan ibni way kala qaybsan, shan akh way kala qaybsan, nacam, shan cam way kala qaybsan, oo wada siman markay yihiin. Ilaa hadday kala sareeyaan way isxijaabayaan. Markaa badnaanshahoodii wuxuu keenay in nin walba wixii kasoo hagaagay uu yaraado, hadduu keligii heli lahaa baa uga badnaan lahayd. Casaba bilghayr iyo waxa weeyaan maca alghayrna waa kuwa la mid, casaba bilghayri maca alghayrna waa kuwa la mid, oo binto iyo ibni haddii meeshii ay joogaan way iscasabeynayaan, wixii soo hadhay bay labadoodu kala qaybsan lahaayeen. Hadday laba ibni noqdaan iyo laba binto tusaale ahaan, ama dhowr ibni iyo dhowr binto, dhowr ibni iyo binto, dhowr binto iyo ibni, waa casaba bilghayruun waxaa soo dhalay. Laakiin markay bataanba wax nuqsaan baa meeshii imanaysa. Casaba maca alghayrna waa kuula mid, dhowr ukhta hadday yihiin oo binto la jooga ama banaat la jooga hadday yihiin, akhawaadkaasi maadaamay bateen dee wixii nuqsaan baa soo gaadhaysa. Saddex, isdixaamun fi lcawl, waa cidhiidhi cawlka ka imanaya. Cawlkana wayn gaari doonaa insha allahu tacaala. Wa hada yakuunu fi xaqi asxaabi alfuruud, kaasi wuxuu soo xasilayaa asxaabuulfuruudka xaqood. Idaa tasaaxamuu fi lfariidati alwaaxida, hadday isku cidhiidhiyaan ay ku cidhiidhtamaan hal fariido, liannahu laysa bacduhum axaqa bilirthi min bacdin, qaarkood ma aha qaar kuwa kale dhaxalka ka mudan. Fayalxaqu naqsu, naqsi ayaa haleelaya jamiicahum dhammaantood, xataa yutamakana min qismatiha, ilaa qeybinteeda la makansado ay suuragal noqoto. Tusaale ahaan waxaa meesha yimid oo jooga zawj, cawlku waa soo socda insha Allah, lakiin xabad tusaalood aynu soo hormarino. Zawj iyo shaqiiqatun iyo um ayaa meydkii uu ka tegey. Zawj maanta wuxuu leeyahay nisfi, farac waarithaa ma joogo. Shaqiiqatunna waxay leedahay nisfi, oo shuruuddii baa laga helo, farac waarithaa ma joogo, Asli dikara ma joogo, mucasibkeedii ma joogo, mushaarikna ma joogo. Umna maanta waxay leedahay waxa weeyaan thuluth, lianna asal farac waarithaana ma joogo, jamac ikhwaana ma joogaane, xabad ukhtaabaa joogta. Masaladuna qaraaweyn ma ah, oo waxay leedahay thuluth. Xoolihii nisfi iyo nisfi waxaa kala qaatay zawjkii iyo shaqiiqadii, badh iyo badh, wayba dhammaadeen. Um maxay qaadanaysaa? Waxba miya soo hadhin? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday meeshii ma yaalo. Kolba kuwa lagu soo bilaabaa xoolihii qaadanoo ka lagu dambeeyo ayaa wixii sii waayaya ama wax waayaya, maadaama maanta qofkan wuxuu ku dhaco uu kuba tago iyo wuxuu xoolihiisi ku waayo ay qeyb badan uu ku waayaa meesha ayna oolin, oo ay macnuhu tahay in wixii yaalayba deeqi waaye dadkan wayna wada siman yihiin guud ahaan xagga dhaxalka iyo qof kastaaba dhaxalkiisa qaadashadu qaadan lahaa fardigiisii. Waxaan leenahay ha la isku celceliyo, qof walban wixiisii waxa ka go-aan. Markaa zawjku nisfigiisii oo buuxa qaadan maayo, waxbaa ka go'i. Shaqiiqadu nisfigeedii waxbaa ka go'i, umna thuludkeedii waxbaa ka go'i. Waxaa u tusaalaha fahanka haddiin soo dhaweyno cawlku waa iman doonaaye, adigoo laba caruuraa leh oo u soo qaaday waxa weeyaan laba xaboo nacnaca, Oo gurigii yimid, deeta ilmo si kadisa aadan u filayn aada gurigii ugu soo gasho, jaarka ka soo wareegay, saddex bay noqdeen. Laba midna ood ugu tala gashay inaad soo qaado, labadii caruura aada siiso, dee ceeb bay kugu noqon intaad labada dhasho aada siiso inaad kii kale ka tagto. Waxaa qasab noqonaya inaad kana wax ka jabiso, kana wax ka jabiso, labadii jabkan iskugu darto, kuwana mid kasta xabad wax ka jabiy inaad siiso oo isku celceliso. Qof walba nuqsaan baa gasho, wax dhammaystiran muu qaadan. Waa saasoo kale cawlku wayn gaadha insha Allahu tacaala. Waa tusaale. Marka waa cawl isdixaam cawlkii ku imid weeyaan. Kaasi waa xajbigii nuqsaan. Waa afar intiqaalaada iyo saddex isdixaamaada baa nuqsaantu ay ku timaadaa. Waa xajbu waxa weeyaan bishaksi qeybtiisa koobaad waa xajbu nuqsaana. Qeybta labaadna waa xajbu lxirmaan. Qeybta labaadna waa xajbu alxirmaan, waa qofka xoolaha in laga xirmaaniyaba, waxba uu qaadan waayeba. Qeybtaa hore waxbuu qaadanayaybe. Huwa an yusqa, huwa waxa weeyaan an yusqida shaksa gayruhu, qofka keyrkii inuu rido oo min alirthi dhaxalkii uu ka riday bilkulliya gebi ahaanba. Qof kale oo ka mudan baa ridaya xoolaha, gebi ahaanba ka tuuray, waxba usoo hadhi maayo, waxba qaadan maayaba. Ka xajbi alcasabati bacdihim bacdaa, sida casabada qaarkoodba qaar u xijaabaan, oo waxa weeyaan bunuwadu dee waxay xijaabaysaa ukhuwadii, acmaamtii, walaagii. Nacam, jihaadkii shanteen soo dhignay tusaale ahaan. Ubuwadu waxay xijaabaysaa jihaadka ka dambeeya, ukhuwadu waxay xijaabaysaa jihaadka ka dambeeya, acmaam waxay xijaabaysaa jihaadka ka dambeeya. Allahuma ilaa jihada ubuwada unbaa haddii tacsiib laga xijaabo fardigay helayaan, marka waxbay heleenoo waa xaggii aan soo dhiganay, dee nuqsaanta xirmaan ma ah. Marka qof kastoo qof ka mudan meesha uu joogo waxa weeyaan oo isaga weliba kusoo dhawaaday tusaale ahaan ama uga mudan, dee xirmaankaasaa gelaya. Wayumkinu ta'atiyahu calaa jamiici alwaratha. Wayumkin waxaa suuragala ta'atiyahu calaa jamiici alwaratha, xajbu xirmaanku inuu ku yimaado uu galo warahada oo dhan waa suuragal, maa cadaa sittatan min alwarathati, marka laga reebo lix dhaxlayaasha ka mid ah. Xajbu xirmaanku waxa uu galaa qof kasta oo dhaxal qaata, waa la xirmaaniyaa lix marka laga yimaado, oo iyaga lix lama xirmaanin karo, waa kuwii xuun qaata, xuun bay qaadan, laakiin inay iska tagaan suuragal ma aha. Hum waxa weeye lixdaasi: alabawaan, labada aabbo, alab waalum, wazawjaan, labada zawj, azawj wazawja, walwaladaan, iyo labada walad, alibnu walbintu. Lixdaasi maba dhacaan, inay dhacaan suuragal maahee, xuun bay qaadan, yani shaksi kuma dhacaan. Allaahuma ilaa xajbigayn soo dhaafnay, alxajbu bilwasfi haway ku dhacaan, waa xajbun bilwasfi dhaxlayaashoo dhan buu gelayaa. Laakiin alxajbu bishaksi, xirmaankiisa meesha labada qaybood xirmaan baa ka mide, in la xirmaaniyo qof lagu xirmaaniyo lixdan qof oo xoolaha loo wada diidaa suuragal ma aha. Wuxuun bay qaadan. Labadaaba hadday tacsiibka waayaan fardigooday qaadan. Labada zawjna awalba fardi bay qaadan jireen, labadan waladna waxa weeyaan qasab laazim waxbay qaadanayaan. Marka lixdaa marka laga yimaado inta kale waa laga helaa xajbu alxirmaan, lixda laakiin wuxuunbaa usoo harhaya. Aqsaamu lwarathati binisbati ilayhi, dhaxlayaasha marka loo eego xajbu xirmaanka qaybahay u kala baxayaan calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u kala bixi. Kow, waarithun waa dhaxle laa yuxjabu walaa yaxjibu. Dhaxlayaasha marka loo eego xajbu xirmaanka afar qaybood weeyaano, waa waarith laa yuxjabu walaa yaxjibu, lamana xijaabo, cidna ma xijaabo. Wahumaa azawjaan, waa labada zawjo, shaksi ay xijaabaana ma jiro, shaksi iyaga xijaabaana ma jiro. Waarithun yaxjibu gayrahu walaa yuxjabu, waarith cid kale xijaaba laakiin isaga aan la xijaabin. Wahuma alabawaan walwaladaan, waa labada aabbo iyo labada ilmo, alab walum iyo albint walibn. Iyagu cid bay xijaabaan laakiin iyaga lama xijaabo. Waarithun yaxjibuhu gayruhu, waa dhaxle cid kale ay xijaabayso, walaa yaxjib, isagu cidna aan xijaabin, isagaa la xijaabaa laakiin isagu cid ma xijaabo. Wahum alikhwatu lium, waa walaalaha xagga hooyo, iyaga waa la xijaabaa laakiin iyagu cid ma xijaabaan. Waarithun yuxjabu wayaxjibu gayrahu, waarith isagana la xijaabayo, isaguna waa xijaabaya. Wahum baqiyatu lwaratha, waa dhaxlayaasha kale baaqiga ah ee intaa ka soo haray. Waa taqsiim laynoo sheegay dabcan, waxaana si fiican ugu fahmaynaa dee cashraanta aan soo dhiganay ayaynu ku fahmaynaa.
Afartaa qaybood bay dadku u kala baxayaan xajbu xirmaanka. Shaksi xijaabaya marka la eego waa afartaa qaybood: mid isagoo waxna aan xijaabeyn aan la xijaabeyn, mid isagoo xijaabaya laakiin isaga aan la xijaabin, mid isaga la xijaaba isagoo waxba aan xijaabin, iyo mid isagu waa xijaaba lana xijaabo. Waa sidii dhexlayaashu u badan yihiin saddexdaa qayboodoo hore marka laga soo reebee. Wa hada jadwalun yubayinu xajba alxirmaan, kanna waa jadwal caddaynaya xajbu xirmaanka. Xajbu xirmaanka hadda qawaaciddiisi layna siiyey jadwal caddaynaya sheeku xaqa inoogu sheegay, oo maxjuubkii iyo xaajibkii buu isku garab qoray. Maxjuubku waa qofka la xijaabo xajbu xirmaan, xaajibkuna waa kii xijaabayey xajbu xirmaanka. Marka jadwalka waxaan ka qaadanaa insha Allahu tacaala xalqadeenan xigta biidn illahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, billahi towfiiq.